Dhalinyarada Garxajisa arrintan qaada dhigayana waxaan odhan lahaa, inkastoo ay warar yaro xasaasiya iga soo gaadhayaan, haddana ka hor dhici mayno. Wuxun baynu leenahay, dhalinyaro, inagu wixii aynu xog buuxda ka hayno aynu ka hadallo. Hadalkeenu iu ekaan inaynu horiyo dabadiid nahay oo waxa weeyaan waxaynu ogolnayba aanay jirin. Wax haddaynu diidayno ama dhaliilayno, qodobo la yaqaano oo waxa weeyaan bulshadu ay nooga garaabayso aynu ku dhaliilo, haddii kalena aynu ka gaabsanno intaynu xog ka helin. Taasi waa dardaaran guud arrimaha hadba markaa taagan aynu iska leenahay. Aanu soo noqdo halka kan, Maxamedow, muuqaalkan aad soo dhigtay. Horta maanta waa 25-kii bishii sideedaad. Malaa dad baa ilowsanay. 25-kii bishii sideedaad weeye. Waa maalintii waxa weeyaan dhibaatadu ka dhacday Gooja Cadde iyo Laascaanood, sida xaqiiqda ah.
Maalinta orodka abwaan, maalintii gabayga dhuuma badan aad ku saaweysayba.
Waa sababu nusuulkii gabaygaas ayay ahayd, sida xaqiiqda ah. Markay sidaa tahayna, gabaygaas maadaama dee aad warta soo hadal qaaday, tafatirid waxoogaa inaan ka dabageeyo way u baahan tahay. Halkan horta waxaan ka caddaynayaa, Maxamedow, siyaasaddu maalinba midab bay bixisaa. Siyaasaddu waxa weeyaan waxa ay ku shaqaysaa qaab adduunka looga yaqaan.
Abwaan, maad noogu yara celin maanta?
Ma joogo maanta, ma jooge, maalin buu joogay. Wabatan kaa wacdiyaya xaggaad saa tahay, caaq waad dhaafsan tahay.
Waa niyow, gabayga ma abwaankii lahaa baa ninkani?
Haa.
Arweyn.
Dee
Sheegayaan waxna ka garan mayne.
Dee magacaad bedeshay, magac kale anigu kuu garanaye.
Aan intaa yar soo dhiga horta baliikaadii ilmaada reer soo dhawaadana. Siyaasaddu waxa weeyaan maalinba meel bay taagan tahay, maalinba midab bay leedahay.
Waa ninkani Waa ninkani abwaankani reer Sugle miyuu yahay? Nin abwaano reer Suglaa baa gabayga lahaa.
Waraa heedhe, dee bal discipliinka ilaaliya, inaad discipliinka ilaaliya iyo waxa weeyaan
Waa joogaa, laakiin reerka maaha.
Ilaaliya waxa weeyaan discipliinka. Marka waxaan sheegayaa siyaasaddu
Abwaanka argooniga garas adiga farsooy.
Argonia.
Haa.
Inaan anigu dee nin weyn baan aho, inaan eeg dhalinyaraduna magacyada aad u bedeshaa. Anna waxbaan ilaawa.
Gabaygii Juudaan waa ninkii tiriyey gabaygii Juudaan.
Saasa.
Ah.
Soo dhawaada abood, sax, waa salaamaya. Marka inaad waxa weeyaan inagu maadaama dee aynu, Maxamedow, waxaynu ay kaga duwan yihiin qolalka kale, waxaynu kaga duwannahay inagu wixii raandhiis baynu ka saaraynaa, miid baynu ka samaynaynaa, waxaynu doonaynaa wax dadkeenu berri ay aaye iyo maxaa weeyaan intifaac ka helaan. Halka meelaha qaar waxa weeyaan cay iyo kala qaybin iyo layf raadis iyo adigu caan bax lagu doonayo. Sidaa darteed hawsha ka jirta halka haddaynu usoo noqono, siyaasaddu halkay shalay taagneyd maanta ma taagnaa. Haddaan hadalka kusoo dhawaado, nimanka waxa weeyaan Laascaanood degan iyo deegaanadeena ama beesheena, waqtigaa siyaasaddu isku god bay nooga hilaacsanayd. Laba qof oo wada socdo oo jidku isku daray baynu nahay. Hase yeeshee nimaa rafiiq wada tihiin oo wada socotaan, dee ilaa aakhiro wada socon maysaan, maalin baa waxa weeyaan kala leexanaysaan. Waxaan odhan karaa mutual interest baa jiray maalintaas, weliba short term mutual interest buu ahaa. Nin waliba wuu ogaa berri ka maalin inay innaga inaga dhex tolmayso, berri ka maalin waxa weeyaan nimanka kan deegaan baynu isku haynaa. Marka laga yimaado loolanka guud oo maanta dee aynu inagu foolaadii nahay siyaasad ahaan, deegaan baa waxa weeyaan meeshii yaalla, waxa yaalla xuduud baa taalla, magaalooyin dhan baa yaalla, caasimado dhan baa gobollo dhan baa caasimadahooda yaallaan meesha. Marka halkan waxaan ka caddaynaya nimanka waqti baynu isku danahayn, maanta se kala dan baynu nahay. Soomaalinimo iyo waxa weeyaan tolnimo iyo walaaltinimo dee anigu ma sheegin, laakiin siyaasad ahaan iyo amuurahan hadda lasoo sheegayo marnaba isku danna ma nihin, isku mowqifna kama taagnin, isku indhano kuma aragno. Garxajiskii marka waxa weeyaan waqtiyada qaar hoonku kaga dhigi jiray meel waxa weeyaan Maxamed Ogeela, waxa weeyaan markaad aroorinayso ninka docda kaga jira iyo ninka hor socda, dee hadba meeshuu taagan yahay qofku ama halkuu kaga jiro ayaa waxa weeyaan maamulkiisuna ku xidhan yahay. Shalay haddaynu barbarka ka taagnayn oo aynu mucaarad ahayn, maanta waxa weeyaan innaga hormudo ka ah, innaga horfulo u ah, sidii siyaasaddii mid ka duwan ayaa waxa weeyaan inoo taal. Haddaba sida xaqiiqda ah, cajaladii aad halkaa ka daartay waa cajalad waxa weeyaan fariin bay xambaarsan tahay. Meeshaas gacmaha ku jira gacmo yar maaha, gacmo fara badan baa ku jira, dowlado waaweyn baa ku jira, waxaa ku jira stakeholderro waxa weeyaan regional baa ku jira. Meeshaas hawl aan yarayn baa ka jirta sida xaqiiqda ah.
Mid waa dardaaran oo waxa weeyaan dhalinyarada Garxajis ee deegaamada ka dhow, maadaama waxa weeyaan ay cidda u horeysa dee la isla jiidaya aad tihiin. Walaalayaal, idiin baqi mayno. Waxa weeyaan dee niman faran degan baa tihiin, nimankii banaysan jirana waa tihiin. U diyaar garooba wacyiga siyaasadeed iyo wacyiga waxa weeyaan amni ee halkaa ka iman karaba. Mar walba u diyaar garooba, qorigiina soo dhaweysta, waxa weeyaan saanada laba jibaarta. Daralla weeyaan dagaal gundaha uu ka dhasha. Anigu kuma lihi waxa weeyaan dagaal qaado ama deriskaaga la dagaalan, maya. Nabad intaad baxnaanin karto waad baxnaaninaysaa, laakiin marnaba jilaac yaan lagugu iman. Kugula dardaarmi maayo jilaac. Waxa weeyaan haddii xabad lagugu rido, shan baad ridaysa, ifisaad ridaysa. Taasi waa taa. Ninowna sidii hore kusoo talagelin, ninowna waxa weeyaan haddii shalay aanu dan lahayn, dee walaalayaal idinkuma dan baan lahaydeen, wada danaysanay inaan isku nacasoobin baan leeyahay nimanka aynu saaxiibadan hayna. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo loo baahan yahay, Maxamedow, waad og tahay ninkaas Cabdimadoobe, dee anigu Ilaahay u naxariistaan odhan jiray hadda, laakiin odhan maayo, ninku waabu nool yahay. Qolada Habar Jeclaana qarribtay oo alla kaftaba shan jeer bay igu yidhaaheen waanu dilay, shan meelood oo kala duwan bay ninkaa ku
Warka warka beenta ma Habar Jeclaa kadib mise xukuumaddii hore ahayd mise Habar Jeclaa ahayd?
Maya, in adeere, ninkaasi dagaal xukuumaddii horeba ka dambeeyey oo halkan Shangeed ka dhici jiray iyo
Ingeed ka dhici jiray ee naas weyne loo gabagii meeshii naas weyne.
oo taliye Adigu dee ile oday baa tahay, kolley hawlaha qaar waxa weeyaan
Maxaa ila ila dagaalkaa la odaygu maaha, ila dad baan caynay magacaa meesha dagaal ku baxee, maxaan sheegaya?
Saasuu awal ku caanbaxay anugu dagaalka Shangeed iyo waxbaan maqlay.
Weynu ahaa naas weyne. Naas weynu ahaa.
Naas weynuha.
War balkaa u garanaysaan baa u daayo adigu. Haddaba arrintaa halkaa ka dhacday oo taliye ku-xigeenkiisa ku dhintay.
Cabdimadoobe Naas weyne laguma dilin bashow, wuu nool yahay.
Dee horta imanka adduunku waa technology era weeyaan, inay AI yahay iyo inay copy kasii samaysteen ma naqaan, kuma dambaabi karna arrintaa iyada ah. Ninka kale laakiin war ninku waa nool yahay dee.
Ciidanka isaga